Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin asxaaba annaari, naarta malaa'igta ka shaqayda oo maamulayda, malaa'igta maamulayda weeye asxaab annaar. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin uu Ilaah yidhi asxaaba annaari, naarta malaa'igta maamulayda, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig unbaan ka yeelno ee dad iyo midna kama aanaan yeelin. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan, ilaa sababa fitnatin, sabab oo dad ku fitnoodaan. 19 weeye marka Alla yidhi gaalaa iska fitnoobeen iyo balaayo. Ilaa fitnatan, ilaa sababa fitnatin, fitna sababteedaan ka yeelno Ilaah yidhi tiradana. Fitnadaasoo liladiina kuwii u sugnaatay kafaruu gaaloobay. Liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiinsadaan aan uga yeelnay tirada sidaas. Uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Liyastayqina aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey inay yaqiinsadaan darteedaan uga yeelnay tiradaas. Oo wayasdaada ay siyaadsadaan aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan, iimaan ay siyaadsadaan. Oo walaa yartaaba aysan shakin aladiina dadkii uutul kitaaba kitaabka la siiyey iyo walmu'minuuna mu'miniinta iyo waliyaquula aladiina kuwii inay yidhaahdaan fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku uu ku jiro, waa maradu shubha, waa munaafiqiinta, iyo walkaafiruuna gaalada gaalnimada caddaysayda inay yidhaahdaan maa muxuu yahay daa kan muxuu yahay, maadaa muxuu yahay araadallaahu Ilaahay waxa uu ula jeeday bihaadaa cadadkan, cadadkan oo 19-ka, maalan min jihati maalan xagga tusaale ahaan maxaa Ilaahay cadadkan ula jeedaa in gaalada iyo munaafiqiintu yidhaahdaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika lumintaas oo kaleo gaalada iyo munaafiqiinta ay tusaalahan ku lumeen, kadaalika lumintaasoo kalea yudilullaahu Ilaahay lumiyaa man yashaa'u qofkuu doono, wayahdii Ilaahayna waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkuu doono. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa ma oga tiradooda iyo kayfiyadooda iyo qaabkooda, ilaa huwa asaga un maahane cid kale ma oga. Wamaa hiya saqara, naarta saqara ma ahan ilaa dikraa waana u weeye lilbashari basharka la waaniyo. Kallaa baraaruga hurdada ka kaca. Walqamari dayaxan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, walleyla habeenkan ku dhaartay idaa adbara markuu jeesto, wasubxi subxigan ku dhaartay idaa asfara markuu caddaado. Innahaa naarta saqara la ixda alkubari, musiibooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran mundiratan xaalo ay tahay mid u digayda lilbashari basharka. Liman qof ayay u digaydaa shaa'a doonay minkum idinka basharkaa xaalo uu idinka mid yahay an yataqadama inuu hormaro oo uu liibaano oo yata'akhara inuu xaqa ka gadaal maro. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed rahiinatun murtahanatun, waa mid rahan loogu haysto ay fi naari naarta, bimaa kasabad bikasbihaa, shaqadii ay shaqaysatay sababteed ayaa naarta loogu haystaa. Rahiina marka waa maxbuusa, naf kasta waxay maxbuusad u too loo haystaa waxay shaqaysatay. Ilaa asxaabalyamiini, midigta asxaabteeda maahane, dadka kitaabkooda midigta laga siina maahane. Fii jannaatin fahum ama fa innahum asxaabulyamiin fii jannaatin beerageedale ayay ku sugnaadeen. Yatasaa'aluuna xaalo ay wax iska weydiinayaan cani ilmujrimiina dembiilayaalkii. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, soo qadaro, wayaquuluuna fii su'aalihim, su'aasha ay isweydiinayaan waxay leeyihiin maa salakakum, maxaa idin geliyey mujrimiinow, Fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu waxay leeyihiin mujrimiintu, lam naku ma aanaan ahayn min almusalliina dadka tukada kuwa ka mid ah, walam naku ma aanaan ahayn nudcimu lmiskiina miskiinka inaan quudinno, wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu inaan dabaalanno baadilka maca alkhaa'idiina dadka dabaalana la jirkooda, dadka aan xumaanta iyo macaasida u aaba yeelinoo iska tunta kuwaasaan ka mid ahaynay yidhaahdaan. Wa kunnaa waxaan ahayn nukadibu inaan beeninno biyowmi ddiini maalinta lays abaal maraho qiyaamaha. Sheeko weeyaan dhihi jirnay, lamana hubo arrintaas. Baadilkaas ilaa intoo kale ku sugnaayeen, xataa ataanaa ilaa uu noo yimid ayaan beeninaynay alyaqiinu mowdkii. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, famaa tanfacuhum dadkaas geeridu u timid ayagoo baadilka ku sugan, famaa tanfacuhum ma anfacaydo shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeyo shafeeca shafaacadoodu ma anfacaydo. Famaa lahum maxaa gaalada u sugnaaduu ilaah yidhi, mucridiina xaale ay yihiin kuwa ka jeesanaa can itadkirati waanada, ka'annahum xaale ay la mid yihiinay jeesanayaan xumurun dameero, dameeradaasoo mustanfiratun oo diday, dameerahaasoo farad ka carartay min qaswaratin libaax. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kastoo gaalada ka mid ah, bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in qof kasta, qofkaasoo minhum gaalada ka mid ah, an yu'taa in la siiyo suxufan warqado, warqadahaasoo munasharatan oo la kala baxshay. Gaal kastaa wuxuu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam diina lagu soo dejiyey, anigana alla waa inuu warqad ii soo dira oo subaxdii markii waagu baryo madaxayga aan ka arkaa, anaa soo diray Maxamed, waa rasuul alle, raac. Laakiin iska raaci maayuu leeyay gaalku. Qaala tacaala ilaahi wuxuu yidhi, kallaa ha ka joogo gaalku isla weynankaas iyo alla warqad ha ii soo diro, ha ka joogo. Kallaa ha ka joogo, bal iska badaaya, laa yakhaafuuna gaaladu ka baqi mayaan alaakhirata. Waxaa u fududaynaa dunuubtu ugu fududdahay xisaab aakhiraysan ka cabsanayn. Qof kastoon aakhiradu qalbigiisa ku weynayna macaasidu waa u fududdahay. Kallaa waxaa xaq hadleeda middaan, bimacnaa xaqan weeye kallaadaan. Kallaa waxaa xaq ah, innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Faman shaa'a qof alla qofkii doonaa dakarahu waa ku waansamaa. Wamaa yadkuruuna mana ku waansamayaan dadku ilaa an yashaaa allaahu ilaah inuu doono maahane waansamidooda. Huwa allaah ahlu taqwa, in laga boqo uu ehel u yahay, in laga boqo ayuu ehel u yahay alleh oo xaq u leeyaho mudan yahay. Wa ahlu lmaqfirati dhaafid oo uu dunuubta dhaafana ilaahay ehel buu u yahay. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed.